Qur-aan ha ahaato, wax kasta oo daalimiinta lagu ciqaabi karo, haadaa ciqaab fa min Allah, waa la ciqaabaya. Before waxaa la dhahay dadka qaar adduunka intay aakhiro tegin adduunkaa lagu ciqaabaa dadka qaar. Mana ogin annaga, Ilaahaana abuurtay, Ilaaha khaaliqa kulla shay, junuudullaahi fil ardi. Quraanshadaa kula dagaalayso, jinnigaa kula dagaalayo, insigaa kula dagaalayo, waa lagu kashifayaa. Waad ku naqnaqatay, waad ku naqnaqatay, waad ku naqnaqatay, waa isdhigatay. Marka qofka uu ku abuse, ani hadda laysma dhihi jirin way ku sheegay run, laysma dhihi jirin ani, laakiin waxaa isdhihi jiray ilmuhu ha kuu kala koran, waa sheegi doontaa. Ayadaba waxaa laga yaabaa inay isla heeday heer ilmahaada kan yar iyo kan weyn ay isku kaahee karaan gaar, inay go-aankaas qaadataa laga yaabaa. You never know, qofku waa bili-aadan. Maalinaa soo jeesan doontaa, maanta hoolaa kugu furan, hooshaan aa dhinac iska dhigta inay isla heedaa laga yaaba ee idin jilaysa filin actornimo ah. Qosolka hoostana, "I know what you did to me, I know what you did to me," ha aniga hoosta ka dhihi jira, "I know what you did to me, but today is not my day." But everybody have a day. Every dog has a day ay dhahaan Ingiriiska. Anyways, qof kasta oo murursado ah aniga taageera ula fadhiyaa. Qabiilnimadu way iga go-antaa. Wixii taageero u baahan oo lasoo dulmiyey, anaa inta kuu fadhiyo. Xataa haddaadan qisadaada inta ka sheegi karin, luuqa iisoo dhiga, anaa akrinaaye. Naag Murursado ah oo heblaayo la dhaho oo calool jiirigaana leh ayaa gabar yar oo waaliday u tahay soo abuse. Waa sheegaa. Hay, maxaa la iska qaadaa marka? Cirka jaranjaro saarta haddaa rabtiin. I don't care. Aniga Mrs I don't care aaba lay dhahaabo. I don't care goormee xoqday ma taqaanaa? July 15 2025 I don't care qortay. I do really care, but daalimiinta I don't care anymore, because dulmigooda maaragtay, dulmigooda inaad diido Ilaahay raali ka yahay. In lagu dulmiyo Ilaahay raali kama ah. "Innii xaramtu dulmi calaa nafsii falaa tadaalamuhu," dhahay Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Xadiis qudsi waa, arbiciinkuu ku jiraa. Haddaa isdulmisiin, dulmi kasto ciqaabtiisuu leeyahay. In lagu dulmiyo adduunka laguma keenin, cibaadaa lagu keeno. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduunu," Ilaahay dheh, Suuratul Jinni ku dheh. Haddaa adduunkan lagu keenay cibaado, in lagu dulmiyo xaqiiq maba fasaxnabe. In lagu dulmiyo maba ahanbo. Adigana inaa naftaada dulmisid oo aad maandooriye qaadato oo aad xoolo islaameed qaadato oo aad dad islaameed dhiigooda gasho oo aad ummadda Ilaahay cirdigooda ma aha. Naftaadaa dulmine. Waxaasoo dhan ha samaynin. Wax kasta waa samayn kartaa, laakiin waxa adiga naftaada hadhow kusoo naqana oo cadaab iyo cari Ilaahay iyo cuquuba kuwa waa dulmi. Ha isdulminin. Haddaa wax yaroo qaladoo yaroo adiga kuu gaar ah ee kaa dhacaane, dee Ilaahay waa qafuuru raxiim. Marka ummadda kuma cafinayso. Cunug agoon ha arkay, dhabac waa isaga dhufane. Mid yaroo dhutine ha arkay, hore usii ride. Mid rafaadsan ha arkay, ayadaa isku dhigta. Ha ayadaa hadaa waa lasoo furaayo, waa u maleeyahay. Maxaa kaa galay? It's none of your business. Damn, do you think. Shalayso, shalayso, bulukaati xira haddaad dahbaysan, qoortaada yar masaajayso, qubayso. Ha ha, caadi wallahi, everything is good. Wax ma jirto wax la sheegaa may barwaaqaan dhexda uga jirna. Saasaan annaga saliid macsaradeena iyo muufadeena isugu kaayo jirto. Alxamdu alshukru lilah rabbilcaalamiin. Maxaa lagaa sheegaa marka? Oo war ma haysid, war ma hayo, warka intee ka keena? Saasaa u fashuuqsanaa alaabteyda, nimcaan ku dhex jiraa. Ninka Allah yarxamo, ma dhintay, larxamatullaahi waasic. Aabahood ah Allah yarxamo. Ma lagu qaba, alxamdulilah, shukri lilah. Ma lagu fura, nicmatu rabbi. Wax ma raadihe baryahan, laa xawla walaa.